Maxfuudaadka inta kutub adduunyada taal haddaad maskaxdaada ku xifdisato, unugyada maskaxdaada iyo maxfuudaadka ay ka kooban tahay qaadkeedii 1 gigabyte xataa ma dhammo intaad ka isticmaalayso adduunyada waxa kutub yaal haddaad ku shubto. Laakiin waan laga faa'iidaysanay. Aawi qofkii ka faa'iidaysan lahaa? Waa iskala jeefinaa barkinta iyo dheeray wa ya intaasoo awooda Ilaahay uu siiyey, barkinaa iska leh maskaxdeeda, ilaa man raximah Allah. Abubakar Moxamed ibnu Alqaasim almacruuf bibni Alambaari loo yaqaano, Abubakar Moxamed ibnu Alqaasim almacruuf bibni Alambaari loo yaqaano, wuxuu dhashay 272-dii taariikha hijriga, 272-dii. Culimmadii hore u ahaa ma dhoweyn, 272-dii ayuu dhashay. Qaala Dahabiyu: kaana yaxfad 300,000 beyt, 300,000 beytin oo xifdina, 300,000 oo beyt. Innaga alfiyaan la yaabana qofkii xifdiya 1000, soo ma ya al muxuu xaafid yahay ninkii 1000 xifdiya alfiya maanta alcajaa'ibaa ka dhacda. 300,000 beyt, 300,000, 300 kaliya maa, 300,000 oo beyt uu korka ka akrinay. Ya markaad taariikhdaas akhriso, alfiyada xifdigeeda wuxuu kuula noqonaa ya waa hal beyd oo kale adigoo xifdiyo kale kula noqonaa. Culamada xifdigooda marka loo bandhigo hal beyd, hal beyd oo kale maaragta. Min jumlati maxfuudaatihi 120 tafsiir. Sheekh waxyaalaha xifdisnaa Ibnu Bara cajiib u ahaa. Min jumlati maxfuudaatihi waxaa ka mid ahaa 120 tafsiiran maca shuruuxihaa, 120 tafsiir oo Qur'aanka Ilaahay lagu fasiray oo maca sharaxoodii korka ka akhriyi jiray. Ibn Baari ucjuub uu ahaa min cajaa'ib alzamaan, ucjuub uu lahaa min cajaa'ib alzamaan ka mid. 120 tafsiir biasaaniidiha ayuu xifdisanaa. Bal kaana Daara Qudniyu saaxibu sunan yaxduru xalqata darsihi. Sheekh la yidhaha Daara Qudni oo kitaabkan weyn oo sunanka iska leh, Sunanu Daara Qudni, darsigiisuu ka faa'iidaysan jiray, soo xaadiri jiray. Nin weynoo culus u ahaa Ibnulambaari, nin sahlan ma ahay. Habeen walbana maxfuudo cusub uu xifdi jiray oo wardigiisu ahaa. Habeen walba raatibkiisu maxfuudaad cusub asagoo intaas sii xifdiyey. War waan daalay, halkan iigu sin ma dhihin sheekh. Fii kulli leyla maxfuudaad cusub uu sii bilaabi jiray ilaa uu ku geeriyooday Ibnulambaari raximah allahu tacaala. Maskaxdan waanan ku shaqaysanayn maahane, waxa ay qaadayso weligeed ma buuxsamayso. Adduunka waxa kutub yaal haddaad ku aruuriso mii mari buuxsamayo laleeyahay ma aha. Waxaan hadda la keenayo kale maskaxdeen Ilaahay nasiib waan laga faa'iidaysanay mooye. Ya waa 3 giga iyo waa 7 giga iyo ma jirto meesha. Malaayiin gigabyte waa ka badanta maskaxda bini aadamka Ilaahay uu geliyey. Maxfuudaadka inta kutub adduunyada taal haddaad maskaxdaada ku xifdisato, unugyada maskaxdaada iyo maxfuudaadka ay ka kooban tahay qaadkeedii 1 gigabyte xataa ma dhammo intaad ka isticmaalayso adduunyada waxa kutub yaal haddaad ku shubto. 1 gigabyte ma dhammo intaad isticmaashay maskaxdaada. Imisaan dayacaynaa marka aalaadka nagu jira iyo awoodda Ilaahay uuna geliyey maskaxdeena, imisaan dayacaynaa? Waxaa adduunyada hadda maxfuudaad la keenay, maskaxyo badanoo la matelaya la keeno, laleeyahay maskaxdii bini aadamkaa matisho. Waxaa la keenay hard diskiyaa la keenay, waxaa la keenay bahalkan maaragtaa gigabyte-yada lagu xisaabayo oo dhanaa la keenay. Kulli aalaadkaas oo dhan maskaxda bini aadamkaa ka qaad wey, wax gaari karaa ma jiraan maskaxda bini aadamka. Laakiin waan laga faa'iidaysanay. Aawi qofkii ka faa'iidaysan lahaa? Waa iskala jeefinaa barkinta iyo dheeray wa ya intaasoo awooda Ilaahay uu siiyey, barkinaa iska leh maskaxdeeda, ilaa man raximah Allah. Maxaad ka qaaday barkin? Weligaa ku jiiftay, maxaad ka haysaa hadda? Barkin saartay weligaa maskaxda, maxaad ka haysaa hadda? Maxaad ka haysaa? Marka sheekhan dadka ka faa'iidaystay maskaxdooda oo ka mid ahaa. Maalinuu gabaruu guursaday Ibnulambaari, gabaruu guursaday.
Marka arooska intii lagu jiray toddobadii waxba ma xifdin, hawshaanu dhex galay mashquulka maxfuudaadkii, raatibkii maxfuudaadka waa ka baaqday. Toddobadii markay dhammaatay, sheekhu wuxuu yidhi: "Gabar yahay, aniga maxfuudaadaan lahaa jiri, raatib i ahaan jiri, 7 habeen wax aan xifdiyey ma laha. Marka waa ku furahayaa yiri, darajadaaduna ma gaarin inaad maxfuudaadkayga cilmigayga iga mashquuliso, ma aadan gaarin." Kaana shaquuf bilcilmi, aad ugu mamanaa cilmiga, aad uu cilmiga ugu mamanaa, ma doonayo yiri adiga mashquuliso. Gabadhii marka waxay tidhi: "Hal arrin ii ballan qaadoo masaajidka ka istaagay, gabadhii wax ilaa kuma arkin dhehay," tiri, "darta fur. Laakiin sheekhu haddaa hadda i furto, dadkii magaalada waxay leeyihin gabadha cilladaa lagu arkay, sheekhu cilladu ku arkay. Marka dadka u sheegay," tiri, ay ku tiri, "inaadan wax cillo ah, laakiin cilmigaaga mamanaashada aad u qabtid iyo jacaylka cilmigaaga inaad ii furto bis, laakiin wax cillo aanan ahayn, si sumcaddeydii aysan u dhaawacmin." Siduu yeelay sheekhu marka Ibnulambaari siduu gabadha ku furay. Kabacdina maba guursanba, kabacdiba ma uusan guursan Abubakar.